Marka wax yar waxaan ka tusaalaynaynaa qalbiga sidee buu ku jiradaa, sidee buu ku nabadgalaa. Baan wax yar insha Allahu tacaala aan ka sheegaynaa hadduu Ilaahay idmo. Qofka bini aadamka si aan ognahay baa wuxuu ka kooban yahay unugyo jidhkiisa ka mid ah. Qayb waa madaxa iyo maskaxda uu ku fikiraa, qayb waa qalbigan Ilaahay uu leeyahay hadduu nabadgalo jannada gelayaa oo waa wadnaha, qaybna waa calooshiisa. Laba ka mid ah haddii la buuxiyo oo khayr laga buuxiyo ajir baa laga helaa, waa maskaxda iyo wadnaha. Laakiin Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay caloosha ayadu mar kasta oo la buuxiyo shar un inay tahay. Waa waxa la yaabka leh, dadkuna intay u shaqaystaan waa un caloosha. Maxaan dhadhamiyaa, maxaan xidhaa, maxaan isku qurxiyaa? Tii ugu liidatay ee laga digay inay aan ku mashquulsannahay, taas ayaa mushkilad badan inagu ah. Nabigeena sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: maa malaa aadamiyun wicaa'an sharan min batnihi. Qofka bini aadanka ah weel uu buuxiyo oo uga shar badan calooshiisa ma jirto. Mar kasta uu dhargo, cajis iyo inuu ka seexdo salaadaha iyo inuu dhibaato unbaa uga soo korodha. Laakiin qalbiga hadduu iimaan ka buuxiyo, maskaxdiina tafakur uu ka buuxiyo oo Ilaahay xaggiisa uu u fikiro, Ilaahayga cirkan saa u laalay isagoon tiir lahayn, khalaqa samaawaati bigayri camadin tarawnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala cirkaasuu abuuray, uu naga xajinhayaa asagoon tiir lahayn. Dhulkaasuu inoo fidiyey oon iskaga soconnaa annagoo ku turaanturoonaynin. Muxuu ahaa? Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan wakhalaqnaakum aswaaja wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaasha. Dhulkii baan idiin fidinnay oo dhulkii miyaanan idiin fidinin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Si uuna idiinla dhaqaaqinna buuraan dusha ka saarnay culculus oo idiin xajiya. Hurdaan idin siinay si aad u raaxaysataan ood u nasataan, oo habeenkii mugdi baa lagaaga dhigay si naftaada ay si tamaama ugu nasato. Maalintiina iftiin baa lagaaga dhigay si aad u socoto ood howlahaada adduunyada u soo gudato. Haddaad nicmooyinka Ilaahay maskaxda kaga fikirsiiso, qalbigiina aad iimaan ka buuxiso, labadaas waa laba khayr badan. Laakiin waxaan khayr badnayn inaad calooshaada buuxiso. Waxaad ka qaadaysaa cajis, waxaad ka qaadaysaa cudurro, waxaad ka qaadaysaa waxyaalo aad u fara badan. Marka Nabigeena sala Allahu calayh wasalam markuu yidhi weel oga shar badan calooshiisa bini aadamka ma jiro, wuxuu yidhi waxaa kaga filan luqaymaad inuu cuno dhowr dhowr muxuu ahaa qaadasho oo uu ku joojiyo tiirka calooshiisa. Taa waxaan ka garanaynaa sala Allahu calayhi wasalam ma uusan aad u cuntayn jirin, cunto badan muuna isku daalin jirin. Wuxuu ahaa mid soom badan. Adduunyadan aad arkaysaan asagu sahay badan oo xagga cuntadaa kamuusan qaadanin sala Allahu calayhi wasalam. Asaga iyo dadkii wan wanaagsanaaba waxay sahay u qaateen wuxuu ahaa cabsida Ilaahay iyo iimaanka iyo dacwadad la gaadhsiiyo. Marka haddii ay qasab tahay buu yidhi Nabigu sal alla alay slam, uuna qofku cuntada iska dayn karin, fain lam yafcal fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Qofku hadday qasab tahay inuu ku fikiro maalintii 3 waqti iyo ka badan inuu cunteeyo, intaasoo juus oo kala duwan, sharaabyo kala duwan oo noocyo kala duwan oo qabow oo riiqan inaad cabto, intaasoo muxuu ahaa shay oo qabow oo faranjeerka laga soo bixiyey inaad cabto, haddaad da'bi ka dhigatay adduunyo jacayl, intaad jiim aadi lahayd eed ragga hortooda isku qaawan lahayd. Subxaan Allah, maalmahan waxa la sheegahayo wax la maqlay oo la arkay ma aha. Gabdhaha jiimka adow Ilaahay ka baqa, walaalayaalow, cuntada yareeya aad cunaysaan waad caafimaadaysaane. Cuntada aad cunaysaan iska yareeya. Calooshan baasee laleeyahay waa layska soo goynaya, wallahi alcadiim waa idinka go'aysaa. Adinkoon boodboodin oon calalihiinna dhiganin ayay idinka go'aysaa. Xadiidkaa basa ku dhaqma: in yar ka cun ood gaajada iskaga bi'iso, in yarna ka cab oo sharaab ah, inta saddexaadna neefsashadaada u reeb. Marka laakiin haddaad aragto oo meeshan gaal baa ku boodboodin ama gaal nina intaad u tagta aad hortiisa ku ciyaarto, haddee maantooda xijaabkii laga soo hadlaya gabadha muslimadda asturkeeda ahaa baad ku ciyaartay oo dalkaa iska dhigatay. Qofkii raba inuu iscaateeyo ha sooma Isniin kasta iyo Khamiis kasta.
Cuntada badanuu cunahayana ha iska yareeyo. Xatman waxaa dhab ah inuu si dhab ah u caatoobahayo qofka. Bal cuntada aad cunayso intaad qiyaasta bisha inta aad cuntayso, nus ka go oo nus soo reebo. Hilibkan aad ka cararaysa eed leedahay waan cayilay oo xaggan aan u boodayaa, bilxaqiiqa wuu kaa hadhayaa. Waxaan aan buuxinaynana waa wixii ugu shar badnaa ee jidhkeenna ka midka ahaa, labadii kalena ma aadan buuxinin. Marka calooshii in loo shaqeeyo hadday noqoto, qalbigii wuxuu raacaa calooshu u shaqaynaya, wadnihii wuxuu raacayaa inuu raadiyo wuxuu cuno iyo wixii kale khaldanaa oo shahawaadka ahaa ayuu raadinayaa. Haddii lagu sii daayo oo lagu fasaxo, markaa maxaa imanaya? Qofka hadduu wax waayo, wuxuu cunuun buu raadinaya, meeshuu ka raadiyaba. Qofka ugu yar ee maanta isleh dembi kumaada dhicin, wax uu cuno unbuu meel ka raadinaya. Kii kale waa tuug, meel buu taagan yahay. Kii kale daroobuu iibinayaa. Kii kale dadku baryahayaa, uu leeyahay shaxaadkan baasay dhallinyaradu ku waasheen ay leeyihiin waxna siiya. Hadday ka xishoon lahaayeen ma aysan waxba shaxaadeen. Marka haddii aan gudaha u soo gallo, qalbiga muxuu ku nabadgalaa? Uu kaga nabadgalaa ee shahawaadka. Qalbigu wuxuu ku nabadgalaa shan shay. Qofka hadduu laasinto wuu u nabadgelayaa qalbigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu u tala saarto. Kan waxaa ka mid ah sabirka, inuu isbara adkaysi. Hadday dhibaato ku dhacdo uu ku sabro, haddii muxuu ahaa gaajo ay hayso uu ku sabro, hadday cibaado tahay uu ku sabro. Wax walba haddii naftaada ay da'bi ka dhigato sabirka, qalbigaada wuxuu ka nabadgelayaa waxyaalo fara badan buu ka nabadgelayaa. Haddaad sabirka da'bi ka dhigato, si xun inaad wax u raadiso o dhan horta waad ka nabadgelaysaa. Haddaad in yaroo adkaysi aa leedahay, maanta shaygii diyaarka kuu ahaa eed cuni jirtay meel xun u raadin maysid. Ilaahay berri wuu ku siinayaa, iska sabir oo iska sug. Haddaad sabirto, muxuu ahaa wax badan ayaad helaysaa, qalbigaadana wuu ku nabadgelayaa. Talabaad ee qalbigu uu ku nabadgalo waxaa weeye qofku hadduu salaadaha uu ilaaliyo. Salaadda haddaad badsato, qalbigaada wuu nabadgelayaa. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar wala dikrullaahi akbar. Ayadaa dikriga Ilaahay ah. Haddii qofku uu salaadaa tukado oo salaadihiisa uu ilaaliyo oo Ilaahay uu isku xidho, salaadu waa asilatu bayna alcabdi wa rabbihi. Waxaa weeye xidhiidhka u dhaxeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna ma dayaco. Nabiyullaahi Yuusuf markii ceelka lagu riday, ma una marnaba niyaddiisa gelinin Ilaahay baa ku dayacahay. Markii laga soo bixiyo addoonka ahaa, marna qalbigiisa muu gelinin inuu Ilaahay uu dayacahayo. Mar walba wuxuu dhihi jiray Ilaahay dadka wan wanaagsan ma dayaco. In Allaha laa yudiicu ajra almuslixiin. Samafalayaasha Ilaahay ma dayaco. Sidii ayuu muxuu ahaa uu ku mutay inuu carruurtooda ay collaystaan intay ku arkeen inay aabbihii uu uga yara rajay buu iska ahaa. Markuu odaygii uu muxuu ahaa wiilkii isagoo u dhidhimrinhaya la arkay, wiilashii kale ayaa waxay dhaheen aabbaheen Yuusuf buu ilaaliyaa. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu Nebi Yuusuf u ilaalinhaya waxay ahayd wiilka oo yaroo 6 jir ah ayaa wuxuu yidhi, aabbow, waxaan arkay aniga oo muxuu ahaa ay ii sujuudeen xidigo 11 iyo qorraxda iyo dayaxa. Marka Nabiyullaahi Yacquub wuxuu gartay wiilkii inuu nebi yahay. Wuu ka reebi jiray carruurta uu la ciyaarayuu ka reebi jiray, dhihi jiray kaala aduu iska soo fadhiiso. Walaalihii oo ka waaweyn baa intii ku collaystay way sii qaadeenoo waxay damceen inay dilaan. Mid ayaka ka mid aha Ilaahay kaga badbaadiyoo yidhi, yaanan diline, ceelka aan ku ridno. Waa intaasoo safaruhu intay soo maraan ay qaadaan ana ka iibsanno, lacag yar aan ka siisanno. Halkiibaa muxuu ahaa Nabiyullaahi Yuusuf ceelkii lagu riday. Safar baa soo martay, safartii ayaa ceelkii ka soo bixisay. Markaasay way u dhowaayeenoo intay imaadeen bay weliba lacag yar kaga gateen oy dheheen waa addoon aan iibin rabnay. Sidii bay kaga gateen. Addoon buu Nabiyullaahi Yuusuf uu sidii ku noqday. Qudus intii laga sii qaaday ayuu Masar baa la keenay uu addoon ku ahaa. Dhibaato badan ayuu la kulmay. Qoftii soo xanaanisay gurigeeda uu joogtay baa haddana damacday, wuu diiday, way xidhay. Ilaa 7 sano uu xabsi ku jiray asagoo nebi Ilaahay ah. Markuu 7dii sano uu xabsiga ku jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey marna qalbigiisu ma gadgadoomin, xumaan muusan doonin. Asagoo addoon u ah reer, gabadhii lacagta badnayd ee boqoradda ahayd ee loo wada muxuu ahaa istaagayey wuu ka diiday. Qaala macaada Allah buu yidhi, Ilaahay baan ka magan galay inaan xumaan ku dhaco. Wuxuu ku ducaystay, rabbi sijnu axabu ilaya mimaa yadcuunanii ilayh. Ilaahayow, Waxaan ka jecelahay buu yidhi in xabsi la idhigo inaan xumaan ku dhaco. Ilaahay buu saa u ilaaliyey, asna Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Saasoo xabsigii ku galay isagoo aaminsan marun inuu Ilaahay ka soo bixin doono ilaa aakhiri xayaatii uu boqorka Masar noqdo. Ma soo wada mari karo waqtigaa een inagu yar. Marka salaaddu waxaa weeye silada u dhaxaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoomihiisa. Qofkii salaada hagaajiya wax walba wuu hagaagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii saxaabigu nabigu ugu yimid sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Rasuul Ilaahayow, xumaan baa ku dhacaya, maxaan sameeyaa?" Markaasuu ku yidhi: "Nala tuka salaada." Markaasay aayad qur'aana ay ku soo degto oo la yidhi: "Aqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat." Salaada tuko gelinka hore iyo gelinka dambaba, xumaanta aad samaysay oo dhan waxaa tirtirahaya xasanaadka. Hadduu qofku ahlu salaad iska noqdo, waxyaalo badan baa dhaafa, waxyaalo badan buu ka fogaadaa. Waxyaalaha qalbiga uu ku nabadgalo waxaa ka mid ah ducada, qofka oo xagga Ilaahay u carara subxaanahu wa tacaala, oo marka horeba Ilaahay ka barya qalbiga saliimka. Nabiyullaahi Ibraahim qalbiga saliimka ahaa buu Ilaahay oola yimid, Ilaahay buu ka baryey, Ilaahay baa siiyey. Wuxuu ku mutay inuu noqdo Khaliiluraxmaan, wuxuu ku mutay inuu noqdo mid weligii iyo allihii la sheego, oo meel kasta ood istaagto waxaa qiso ah Nabiyullaahi Ibraahim in la soo daliishado. Haddii la dhaho qofkii ugu horreeyey hijrooday waayo, waa Nabiyullaahi Ibraahim. Beydkaas Kacbada malaa'igta kadib yaa dhisay haddii la dhaho, waa Nabiyullaahi Ibraahim. Baytulmaqdis yaa dhisay haddii la dhaho, waa Nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahay carab dadkiibu wuxuu u saaray carabkooda inay runta ka sheegaan ku saabsanayd Nabiyullaahi Ibraahim. Wuxuu waariyey magaciisa, wuxuuna ku mutay inuu Ilaahay ka baryey qalbi nabadgalay oo ka nabadgalay xumaan oo dhan. Qalbiga ayuu la yimid. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Ibraahim nicmo kastaan siinay, goormaan siinay? Id jaa'a rabbahu biqalbin saliim, markuu rabbigii oola yimid qalbi nabadgalay." Marka ducada in lagu ducaysto, la dhaho: "Ilaahay oo qalbi nabadgalay si iyo qalbigayga ha rogrogin," waa muxuu ahaa nabigay ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Xaasaskiisa barh ka mida ayaa waxay leeyihiin markuu salaatuleylka tukanhayo ducooyinka uu ku ducaysanhayo waxaa ka mid ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahayga qalbiyada rogrogow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada, Ilaah ku sug. Marka qof walba waa inuu ku ducaysto inuu Ilaahay uu qalbigiisa uu sugo. Waxyaalaha qalbiga nadiifiya waxaa ka mid ah sadaqada. Sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlahayo wuxuu yidhi: "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, ina salaataka sakanun lahum, wallahu samiicun caliim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, qolyihii zakada bixinhaya zakada ka qaad. Sadaqadu waa laba nooc. Mid Ilaahay wuu kugu ijbaariya, dadkan waa wada bukhala, waxba ma bixinayaan haddii xaqiiqatan loo daayo maalka. Saas awgeed si miskiinkii mar walba loogu qasbo qofka maalkale inuu wax siiyo, bini aadamka waxaa lagu qasbay maryaalo badan inay wax bixiyaan. Hadday ka tagaanna waa dembi Ilaahay aakhare ku cadaabayo. Ka waxaa ka mid ah qofku hadduu maal leeyahay waa inuu zako ka bixiyo. Hadduu dahab leeyahay, hadduu lacag leeyahay, xoolo nool hadduu leeyahay, wax kasta oo u kaydsan oo zako gaadhay waa inuu zakada ka bixiyo. Hadduu ka bixin waayana cadaab shadiid ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhaartay, oo wuxuu yidhi: "Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim." Kuwa dahabka iyo lacagta kaydsada een ka bixinin sakada, cadaab ugu bishaaree baa la yidhi. Ayagu maalinta qiyaamada si khaasay usii cadaaban yihiin. 50,000 ee sanee la taagan yahay, mid walba shaygii uu lahaa baa lagu cadaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliya cadaabkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum, hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun." Maalinta qiyaamada la taagan yahay baa la soo istaajinayaa, oo mid walba wixii uu la bakhaylay uu sakada ka bixin waaye baa lagu cadaabaa. Kii dahabka ka bixin waaye, dahabka intii la dhalaaliyaa lagu dhadhajin. Kii lacagta ka bixin waaye, lacagtii baa lagu dhadhajinayaa iyadoo naar ah. Kii xoolo nool ka bixin waayeyna, xoolihii intii geesa dhaadheer loo yeelo oo dhulka la seexiya ayay saa ugu dul soconayaan. Markay ka dhammaadaan, kooda u horreeya markuu ka dhammaadaba, kii dambe ayaa lagu soo celinayaa. 50,000 ee qiyaamu saaca la taagan yahay bay cadaabka gaarka a leeyihiin dadka xoolaha sakada ka bixin waayey. Dadka dukaamada leh ee dheheen ma titirin karo oo saka ma bixin karo, ogow naftan hadday dhimato ma soo noqonayso, xisaab baana u bilaabanaysa. Xoolahaana dad aan lahayn baad u shaqaynaysaa oo dhaxlahaya.
Adigu naftaada ha ku cadaabin xoolaad adduunka kaga tegayso. Dadba waxaad arkaysaa inay ku leeyihiin dukaanka inta ku jirta ma xisaabin karo, sakadii horaa ugu dambayso ma sakeynin. Subxaana Allah, miyaa og tahay xilliga aad dhimanayso? Mar walba waa nala dul taagan yahay saacaddana laga qaadayo nafta. Ilaahay baa xikmad nooga qariyey. Haddaan ogaan lahayn waa cabsan lahayn, waa nixi lahayn, laakiin Ilaahay xikmaddiisa waa nalaga qariyey.
Zainab Jaamac ku jirta inta soo socda muxaadarada sii wadaa joojin. Muxaadarada sii wadaa lagu dhahaa joojin Zainab Jaamac ku jirta soo socotaa.
Marka sadaqada taas waa waajib weeye. Goorta kale sadaqadu waajib tahay waxaa weeye zakaatulfitriga. Bisha Ramadaan een soomannahay, markii la afurayo maalinta ciidda, miskiin kasta si uu u farxo, miskiin kasta si uu u cunteeyo, qof kasta iyo ilmihiisa, tan iyo kii caloosha ku jiree ee dhiciska ku dhashay, subaxaa ciidda hadduu dhasho waa laga bixinaya. Qof kastay waajib ku tahay. Marka si masaakiintii annaka isku si loogu cunteeyo oo qofkii miskiinka ahaa uu u gaadho maalintaa farxadda si ay u gaadho. Marka sadaqada waxaa weeyaan, sadaqadu aad bay u fadli badan tahay. Qofku markuu dhinto waxa uu soo tamaniyey waxay ahayd sadaqo. Qofka muxuu ahaa markuu bukoodo, Ilaahay subxaan nabigeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isku daaweeya inaad wax baxsataan. Sadaqadu farajo badan bay furtaa. Qofka inuu si xun u dhinto ayay ka ilaalisaa. Cudurrada Ilaahay dadka kaga caafiya subxaanahu wa tacaala. Sheekh baa maalin dhaweyto aan muxaadaradiisa dhegaysanayey, markaasaa wuxuu yidhi qof baa ii yimid oo ii sheegay buu yidhi inuu baras iyo cadcadiin ay ka soo baxday. Waxaan ku idhi buu yidhi sadaqayso, wax sadaqayso. Markaas buu ila tashado, wuxuu igu yidhi buu yidhi maxaan sadaqaystaa, maxaan la baxaa? Markaasaan ku idhi buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam gabadhii ku tiri maxaan sadaqaystaa, wuxuu yidhi biyo waraabi, adiguna balkacoo biyo waraabi. Biyuu qaboojin jiray oo Sacuudiga uu iska kulul yahay waa ogtihiin, dadka waddooyinka marahaya ayuu wuxuu siin jiray biyo qabow. Wuxuu yidhi markii dambe uu igu soo laabtay kii oo ka raystay xanuunkii, wuxuu yidhi Ilaahay idamkiisa sadaqadii aad ii sheegtay saan biyihii qaboobaa dadka u siinahayay meelihiisay u soo madoobaanayeen waan ka fiicnaaday buu yidhi, barastiina Ilaahay subxaanahu watacaala waa igaga bixiyey. Marka sadaqadu saasa loogu caafimaadaa, waa sadaqa jaariya oo adoo dhimatay kadib acmaasha waxa socda waxaa ka mid ah sadaqadaa ka mid ah. Haddaa meel wax ku darsato, ceel la qodayo, masaajid la dhisahayo, meel khayr oo soconaysa, adoo dhimatay kadib ayay kuu soconaysaa. Sadaqadu waxyaalaha socda ayay ka mid tahay. Midda shanaad ee qalbiga uu ku dawoobo ee lagu dahiro ee qalbi nabadgalay lagu helo waxaa weeye qur-aankoo la akhriyo. Qur-aanka qofka hadduu da'bi ka dhigta inuu akhriyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku gaadhsiiyaa darajo sare. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga dhigaa asagoo qabriga joogu shafiic u noqdaa, maalinta qiyaamada uu joogo hadhkiisa uu hadhsiinhayo. Sida sadaqada ay hadh u tahay, qur-aankuna hadh buu u yahay. Haddaad qur-aan akhris badan tahay, murugadaadii walwalkaadu ma badno. Qur'aan akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qalbiyada nadiifiya. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu qur'aanka ka hadlahayo wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu qad jaa'akum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Wardadii ahow, waxaa idiin yimid oon idinku soo dejinnay oo xagga Ilaahay idinka yimid mawcida, wax la isku wacdiyo. Qur'aanku waa wacdi, qur-aanku waa waano, qur-aanku waa xus Ilaahay, qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay oo rifca iyo ajir lagu gaadho. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wa shifaaun limaa fi suduur, waa waxyaalo laabtu ay ku caafimaado. Haddaad walwal qabto, hadday musiibadu kugu badanto iska imtixaaman tahay, dikriga iyo qur'aanka Ilaahay badi, waad kaga caafimaadaysaaye. Marka hanuun buu u yahay iyo naxariis dadka mu'miniinta ah. Qof aan mu'min ahayn qur'aanku waxba uma tarahayo. Qof aan qur'aanka ku qanacsanayn oon ogeyn inuu ku caafimaadahayo, wax walba waa iimaanka. Iimaankaadu hadduu ku amrahayo inuu qur-aanka aad ku caafimaadayso, sadaqada inaad darajo ku gaadhayso, ducadan in lagaa aqbalahayo, waxaasoo dhan waxa weeye qalbiga nadiif kuu noqon haya. Waxaadna helaysaa qalbigii nabadgalay ayaad helaysaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qalbiga nabadgalay wuxuu sabab u noqdaa in jannada la galo. Wuxuu yidhi yadkhulu ljannata aqwaamun af'idatuhum mithla afidati tayri. Jannada ahluljannuhu waxaa weeye waa dad qalbiyo nadiif ah leh, sida shimbiraha oo kale. Shimbiruhu cuqdad isuma qabaan. Shimbiruhu waa wax nadiif ah oo saaka markay iska soo hoydaan waxay berri cuni lahaayeen kama fikiraan.
Ilaahay tala saarashadiisii bay dhammeeyeen, ayagoon meella wax ku shuban oon meella wax ku ogeyn bay caawa iska soo dheelmanaysaa, subaxii bay duulaysaa iyadoo boglaalan, habeenkiina iyadoo dharagsan ayay soo xaroonaysaa oo ay soo noqonaysaa. Marka qalbiga nabadgalay hadduu shantaas shay hadduu qofku uu ka dhigto nolol maalmeedkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinhayaa qalbi nabadgalay. Qalbiga waxyaalaha in laga ilaaliyo loo baahan yahay iyakuna waxaa weeyaan shirkiga. Haddaad shirki ku jirto, iimaankaadiiba lama aqbalayo, cibaadadaadiiba lama aqbalayo. Shirkigii qayb waa ashirku billaah, waa Ilaahay ood la wadaajisay cibaadadiisa aad wax la wadaajiso. Ducadiiba ma aaminsanid Ilaahay keligii inuu wax kaa aqbali karo. Waxaa u raadinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo lid ku ah ood la barido ayaad u raadinaysaa. Shirkigu waxaa weeye qofku inuuna Ilaahay ku kalsoonaanin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaa kuu dhow oo kugu yidhi haddaad i barido waan kuu dhowahay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay Ilaahay baryahayaan kor bay codka u qaadi jireen. Ilaahay aayad Qur'aan ku soo dejiyey uu ku leeyahay Ilaahay wuu idiin dhow yahay, hoos isaga ducaysta. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommahayga hadday anigii kaa weydiiyaan bal u sheeg waan u dhowahay, bicilmihi buu kuugu dhow yahay. Waa qofka quluubtan badaalacanaya, qalbigaada qof og iyo baahidaada baryadaadaad hoos u dhigtay ma ogaan waayin, oomana baahno in meel kale loo sii maro. Awowgeenna hebel ahaa ee dhintay inaan usii marra Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna. Awowgeen asagaa wuxuu u baahan yahay duco, Ilaah u naxariiso. Qof kastoo waalidkii dhintay ducuu u baahan yahay. Qof kasta oo dhinto, sheekh ahaa ama caalim ahaa ama saalix ahaa, asagaa duco u baahanoo. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa weeye qofka dhintay meydka ah weligii allihii wuu isaga baahan yahay camal u socdoo darajadiisa sarraysiiya. Wax ka dhargay acmaal ma jirto. Qof walba wuu u baahan yahay in muxuu ah. Waad aragteen saxaabada ridwaanullaahi calayhim maantoo dhan saxaabi magicii markii la sheego Ilaahay ha ka raalli noqdo waad dhahaysaa. Qof caalima oo kitaab qoray magaciisa haddii la sheego raximahu Allahu tacaala, Allah u naxariista ayaad dhahaysaa. Qofka hadduu qabri galay camalkiisa wuu istaagay, ilaa camal dadka qaar ka tageen oo acmaashu ay u socoto wan wanaagsan baa jira. Kutubta aan akhrisanna dadka soo qoray waa cilmigii intifaaca ahaa ay qoreen. Xaraf kasta oo ka mida qofkii akhrista wuxuu helahayaa, asaga bay ajir ugu soconaysaa. Marka qofkii dhintay asagaa wuxuu u baahan yahayba, wuxuu u baahan yahay duco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka maarmaa. Wuxuu yidhi ana aqna shurakaa, anigu waxaan ahay kuwa ugu hodantinimo badan ciddii ii sharig yeesha, waan ka maarmaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shirkigiisa iyo asagaba saas ayaan kaga tagaa. Shirkiga waa shirkiga cibaadada ku saabsan ee saxda ahay. Waxaa ka mid a cabsida ood Ilaahay qof aan ahayn u tiiriso. Qadarkii Ilaahay kuu qoray maantoo dhan inaa u raadiso, inaad dhahdo heblaayaa igu riday, tan baa i fiirisay, waxan baa la igu sameeyey. Haddaad iska dhahda alxamdu lilaah, Ilaahay baa ii qoray, Ilaahayow sabirka i karsii, ajir badan baad ka heli lahayd, saabiriintaa lagugu dari lahaa. Maalinta qiyaamada la taagan yahay xisaab la'aan ayaad jannada geli lahayd. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadkii uu Ilaahay yidhi kuwa sabra ajirkooda waxay helaan ayaga oon xisaab marin. Adoo kuwaa ku darman karta, ka waran camalkaadi haddaad ku buriso Ilaahay aad u sharig yeeshay. Ilahay maxaa u sharig yeeshay? Cabsi. Waa laysoo fiiriyey, waa la issixray, maalmahan way badan taha la yidhi. Ilaahay ha naga najeeyo, dadkana Ilaahay ha isu cabidiyo, dhexdooda wanaag ka dhigo. Waxaa la rabay anaa xumaan la ila rabay, col baa la ila yahay. Cabsidiiba waxaad u tiirisay cid aan Ilaahay ahayn. Ilaahayna wuu iska ka eebiyo, falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. War dadka ha ka cabsanina, ani cabsida ii gaar yeela. Qofku hadduu aqdaarta aamino, qof aan Ilaahay ahayn kama cabsado. Maanta hadduu wax kugu dhaco sabab wuu yeelan karaa, laakiin qadar Ilaahay inay tahay weeye xisaabtu. Adoo caloosha hooyadaa ku jirtana mar baa laguu qoro oo la soo dejiyey, marna adoon jirin baa laguu qoro, looxul maxfuudkii baa lagugu qoray. Taa haddaad aaminsan tahay, masaa'ibta waa lagu sabraa, in lagu sabro weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawdka ayuu ku sheegay musiibo, haddana geeridii dadka ay ku dhacday wuxuu yidhi intii sabirtay ajir baan siinaynaa. Fa asaabatkum musiibatu lmowt, mawdkii musiibada ahaabaa haleeshay. Marka qofkii dhintay wax ma ogee, adigii soo hadhay baa lagugu yidhi waxaa lagugu imtixaamay geeri. Waalidkaabaa dhintay, ilmaha adlashaa dhintay, Walaalkaabaa dhintay, qof aad jeceshahoo walaalkaa lilaahi abaa dhintay, waa lagugu imtixaamaya, ku sabir, asagiina u ducee. Hooyadu haddii musiiba ku dhacdo, ilmaheedu uu ka dhinto, haddii Ilaahay uu waafajiyo markuu sa uga dhinto alxamdu lilah ay dhahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigu jannada uga dhisahaya. Waa mawaaqif baa la isku dhaafay Ilaahay agtiisa. Ilaahay kuma kala xigna nasab, laakiin waxaan ugu kala dhownahay acmaasha iyo quluubtaan ugu kala dhownahay. Qof baa laga dhintay, markaasi iska cabaaday, hoogayoo ba'ayay, balaayay sheegatay, dembi bay ku gashay. Ilmihii yaraa iyo qofkii ka dhintayna laga yaabay in su'aal lagu weydiiyo, oo Nabigana sal ly slam wuxuu yidhi naagta naaxiyaada midda shaqaylisa markii laga dhinto qofkii baa la weydiinaya oo laleeyahay masaas iyo saasaad u wanaagsanayd, maxaa lagugu ooyaya? Laakiin hooyadii Ilaahay iimaanka siiyey ee qalbigeeda sugay ee tiri Ilaahu adaa i siisay, maantana adaa iga qaatay, Ilaahu iigu naxariiso, malaa'igtii nafta wadaa la weydiinaya oo lagu leeyahay ma waxaad ka soo qaadeen midhihii qalbigeeda, tamarata fu'aadiha miyaad ka soo qaadeen? Markaasay leeyihiin Ilaahayow haa, isagoo oo ka og. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, muxuu yidhi waalidka? Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale buu yidhi. Ilaahuna waafaji Rabbiyow, intii musiiba ku dhacdana Ilaahu waafaji. Markaasaa waxaa la leeyahay qofkaas uga dhisa guri jannada uga dhiso oo wasamuuhu bayt alxamdi. Guri intaad jannada uga dhistaan waxaad ku magacowdaan gurigii mahadnaqa. Intaasaad ku mudan kartaa jannadii, inta in la egna cadaabkii ayaad ku mudan kartaa. Marka cabsida oo loo tiiriyo qof aan Ilaahay ahayn shirkigay ka mid tahay. Gargaar weydiisiga oo loo tiiriyo qof aan Ilaahay ahayn, adoo iska shaqaysan karto, iska xamaalan karta maanta dhan inaad risiq ka raadista dad bini aadana, tawakulkaa qofkaasoo kale ku yaraha la iska daayo, iska xamaasha qofka camalayadihii baa u fiicane risiqiisa ha iska raadiyo. Shirkiga kale waxaa weeye in camalkii aadan Ilaahay dartii u samayn. Ilaahay naga ilaaliya, kaasaa aad u fara badan. Khayrka aan idiin sheegayno haddii qalbiganaga uu nadiif ahaan waaye ajir laga helay iska daa, waa la isku ciqaabaya. Ilaahay qalbiyadeenna kuwa nadiif oo ka nabadgala shirkiga iyo riyaa ah ha ka dhigo. Hadduu qofku uu in yar camalka uu u samaynayo uu Ilaahay dartii uuna u samaynin, halkaasuu Ilaahay iskaga daayay. Asagaa ka mudan, asagaa ka hodmansan, ayaga asagaa hani ah oo ka kaaftooma addoomihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu iskaga daayey. Midda labaad ay tahay qofku inuu ka nabadgalo waxaa weeye kufriga. Kufriga waxaad moodaysaan meel fog in loo doono, kelimaadka qaarkood baa lagu gaalooba. Haddaad Ilaahay wax ka sheegto, haddaad nabigiisa wax ka sheegto, haddaad diinta ku jeesjeesto, haddii muxuu ahaa waxyaalo badan buu qofku diinta uu si sahlan kaga bixi karaa. Allaha naga ilaaliyo. Waxyaalaha laga ay tahay qalbiga inuu ka nabadgalo waxaa ka mid ah inuu bidacda iska ilaaliyo, inuu diinta wax ayna faraynin uu sameeyo inuu iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu diintii inoo soo dejiyey wuxuu inoo sheegay inay shareeco lagu dhaqmahayo tahay. Kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga waxaan ahayn qofkii raacana camalkiisa waa lagu celinaya haddayna waafaqsanayn. Marka saas awgeed buu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi bidco kasta waa dalaala, dalaalo kastana naartay ku sugnaataa. Fa ina kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Haddii aad la timaaddo wax aan diinta ka mid ahayn, adoo isla diinta ku soo daro ku qurxi, Ilaahay kaama aqbalay ilaa aad waafajiso. Seed u cibaadaysataa? Haddaad u cibaadaysata si uuna Ilaahay kuu farin, cibaadada lagaama aqbalahayo. Soomka sida loo soomo waa inaad shareecada Islaamka ka barato. Salaada sida loo tukado waa inaad shareecada Islaamka ka barato. Sadaqadu yay ku baxdaa, yay ku bixin, intee laga bixiyaa, miqdaarkee la bixiyaa, meel bay kuugu qoran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabku ku soo raaciyey, kitaabkiisa inaad kaga amar qaadato weeyaan. Haddaad iska ilaalin weydo waxyaalaha bidcooyinka ah, asaguna wuxuu kuu horseedi karaa inuu camalkaada xumaado oo saa qalbigaadina uuna nadiif ku noqonin. Waxyaalaha ay tahay qalbiga inuu ka nabadgalo waxaa ka mid ah shubahaadka. Shubha waxaa la dhahaa qofku wixii uu ka shakisan yahay ma xaaraan baa mise waa xalaal. Adigu ka istaag waxaan haddaabad ka shakido ma xaaraan baa mise waa xalaal, xalaasha ka raaco iska daa. Qofkii shubhada iska daaya, nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Hadduu qofku iska ilaaliyo shubahaadka, wuxuu beri yeelay diintiisa iyo nasabkiisuu beri yeelay. Wax kasta ood ka shakisan tahay inuu shubho yahay, Haddaad iska ilaaliso waxaan xalaal baa mise waa xaaraan. Maalin kasta su'aalaad arkaysaan inay dadku soo weydiinayaan gabdhaha dahableyda iyo dadka daymaha ka shaqaysta iyo waxaasoo dhan iska daayo. Qofkii wax hadduu ka shakiyey inay xaaraan tahay, wuu og yahay kolley wuxuu oga shakiyaa jirtee, inuu iska daayuu heli karaa. Xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mutashaabihaat mushtabihaat. Waxaa yacni xalaashiina way caddahay, xaaraantiina way caddahaye, waxaa jira umuuro u dhaxeeya oo isshabaha. Mithaalkuu nabigu noo sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nin baa adhi lahaa, adhigi wuxuu ku raacdaa beer agteed, beer yar, beer baa seero u xidhan tahay, halkan oo kaluu adhiga daajiya. Ridan intay halkan lugaha saaratay inay beertaa soo goosatay maxaa u diidahay? Waxba uma diidahay. Wuu ugu talagalay inuunan iska ilaalinin xoolaha dadka, inuunan iska ilaalinin buu ugu talagalay. Leanna hadduu xoolaha dadka uu iska ilaalinayo, seeraha beertaba muuna xoolaha ku raacdeena, dhulka Ilaahay weyn buu xoolaha ku raacan lahaa. Taa waxaa kuula mid ah lacagaha laguu dhiibto, dhaqaalaha aad hayso, haddii uun qofku aaminay, Ilaahay baa ku ogoo ku xisaabin haya. Adu haddaad wax aad meelo kala mariso, ogow maalin xisaabta ay culus tahay buu ku raacahayaaye. Insha Allahu tacaala inahaasaan aan ku soo koobaynaa qalbiga nabadgalay. Qalbigu waxyaalaha uu ka nabadgala waxaa ka mid ah xiqdigaa ka mid ah. Qalbigu wuu jiradaa, wuxuu la jiradaa inay cuqdad miidhan uu yahay buu la jiradaa, inuu shahwo miidhan yahay oo damac miidhan yahay oo xaaraanta uu jecel yahayna wuu la jiradaa. Haweenka nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlahayay asturka uu soo degay, waxaa lagu yidhi: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradu. Hadalkii ragga ha u jilcinina, waxaa dhacda qof qalbiga ka jiran oo qalbiga nadiif ka ahayn inuu ku soo doono, inuu yacni damac galo. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay qalbiga nadiifta ah damba kama le, wixii damba kama le. Hadday dumar halkan 10 tuuran yihiin iyo haddii kale, hadduu Ilaahay qofku uu siiyey qalbi nabadgalay, wax dana uu ka leeyahay malaha. Laakiin qalbigii jiranaa shahwuu la jiran yahay, xaaraantaasuu raadiyaa, xaaraantuu la jiran yahay. Qalbigii cuqdada qabayna wuxuu la jiran yahay hadal kastoo lagu dhaho halkaasuu ku ridahaya, wuu aruurinaya. Cafigii baa ku yar, inuu tasaamuxi dadka uu dhex dhigaa ku yar. Saas awgeed ayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khamiis kasta iyo isniin kasta Ilaahay acmaashu kor u qaada. Qalbigu suu cajiib u yahay ee uu uga muhiimsan yahay cibaado kasta oo la qabto, asagoo la nadiifiya cibaado kasta oo la qabso ka muhiimsan. Khamiis kasta iyo isniin kasta acmaashii la qabanayay, haddaad soontay, haddaad salaaday, acmaashan aan camalka adduunyadan ku mashquulsannahay ma aha. Laakiin intii laguu qoray, haddii 5 salaadood bas laguu qori jiray, camalkaada yar yahay, yaa weyla. Dad baa sooma oo sunnooyin sooma oo intaasoo tasbiixood bixiya oo muxuu ahaa intaasoo qur'aan akhriya oo isniin kasta iyo khamiis kasta acmaal laalaaban loo qaada. Waxaa weeye nafta bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuurahayo labaan ka koobannahay: dhoobadii uu Nebi Aadan laga abuuray iyo ruuxdii Ilaahay uu ku afuufay. Inbaa dhoobadii iskaga raalli aho dhulkaas bay raaxo moodeen, guryahay dhisaan, guryo waaweyn bay sariiro waaweyn dhigtaan. Maanta inta cunto uu cuni lahaa base ayuu ka fikiraa. Dhulkii buu ku raalli noqday, dhoobadii laga abuuray buu deris la noqday. Inna ruuxdii samada joogtay ee lagu afuufay bay mahmaahataa, markaasay fariimo badan bay waxay u dirsataa cirka. Salaatuleyl buu tukadaa maantoo dhan, tasbiix iyo laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, carabkiisa kama dhigo. Muxuu rabaa? Camalkiisa in samada la geeyo, carshiga Ilaahay hoostiisa in magaciisa lagu sheeguu rabo. Salaadihiisuu ilaashadaa, wuu soom badan yahay, wuu sadaqo badan yahay, inuu daakiriinta ku darbaduu rabaa. Kuwa sadaqada badan markii loo yeedhayo inuu ka mid yahay buu rabaa. Kuwa muxuu ahaa dikriga badan markii loo yeedhayo inuu ka mid yahuu rabaa. Qofkaas dhulkii kumuuna raalli noqonine, naftiisaa waxay doontay inay deris la noqoto xagga kore. Markaasaa nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahy isniin kasta iyo khamiis kasta acmaasha kor loo qaado. Acmaashii wanaagsanayd qofkii muuminka ahaa Ilaahay u sakhiray inuu in badan cibaadaysto, acmaal laalaaban baa kor loogu qaadaa. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laba qof camalkooda kor lama geeyo. Waa qof cuqdad qaba oo walaalkiisa muslimka ayaa isaga wax u dhaxeeyo.
Heblaaya saasay tiri oo lama hadlayo, warbay heblaaya iiga sheegtoo lama hadlayo, waxbay iigu tiri, waxbay iigu tiri. Ilaahay baa ku cafinhaya, walaalay, iska cafi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: qofkii cafiga badiya anna waan cafinaya. Maalinta qiyaamada la taaganya hawl badan baa jira, cabsi baa jirta. Qof walba dhididkiisa wuxuu u tagaa inta uu dembigiisa ahaa. Qof walba naartii oo intaas oo kun 70,000 malag, 70,000 baa jahannamo saa oola wada fadhida hoggaankeeda oo ka celinaysa inay dadka kusoo fakato. Cabsi badan ayaa halkaa ka jirta, ilaa gabadhii umulaysay ee nabarku qaban lahaa ayna dareemaynin inay dhashay iyo in kale. Dadkiina kulli waxaad moodaa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay waalwaalan yihiin, laakiin wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadku ma waalwaalle, cadaabka meesha ka jira ayaa daran. Naartiiba halkan la isu keen, qoraxdiiba halkan la isu keeno kulul, cadaabkiina halkan uu taagan yahay. Maalinta cabsidaa jirto, camal aad ku badbaadi oo fudud baa jira. Waa maxay? Cafiga weeye, waa sabirka. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yimaado oo malaa'igtiisa yimaadaan ayagoo safsaf ah, ayaa la dhawaaqaa oo la leeyahay: awaya dadka Ilaahay ajirka ku leh? Ayna ajruhum cala Allah? Markaasaa dadka saabiriinta ahaabaa soo kaca, dadka cafiga badnaabaa soo kaca. Xisaab la'aan bay jannada gelayaan dadka. Ka waran wax dhib yar haddaad oga mid noqon karto oo ah inaad iska cafiso wax yar iyo wax badanba? Ma waxaasaa lagugu sameeyey? Cafi isaamax. Qof bay cafi uuna ku inuuna kaa soo mudanin. Aad seexanaysaba, Ilaahayow i cafi, addoommahaada waan cafiyey. Qofkii daynaad ku leedahay u fududaysood iska cafido, miskiinkii u dhimriso. Haddaad rafiiq ahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka jilicsan ee soo dumna ee dadka u jilicsan buu jecel yahay. Haddaad dadkaa ka mid noqoto, ajirkaas baad helaysaa. Haddaad saabiriinta ka mid noqotona, ajirkaas baad helaysaa. Qofka labaadeen camalkiisa kor loo qaadin waxaa weeye qofka shirkiga ku jira. Camalkiisiba hadda lama aqbalinba. Halka wax ee naarta looga soo bixin waxaa weeye qofku inuu Ilaahay cibaadadiisa la wadaajiyo addoomihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayay dembiyada wuxuu yidhi: addoommahayga dambaabayow, ii towbadkeena, waa idin cafinayaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Dembi kasta oo weyn ood ku dhacday, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tagto, rajaad leedahay inuu kaa cafiyo. Shirkiga laakiin haddaa ku duldhimato, yacni dembi kasta oo laga toobadkeeno, horta toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaa. Shirki haddaad ku jirto ood ka baxda, Ilaahay toobadda wuu kaa aqbalaya. Ee waxaa weeye tan la sheegayo, dembiga adoo ku jirta haddaad ku dhimato, dembi kasta rajaad ka qabtaa in laguu dembi dhaafo, shirkiga mooye. Ilaahay subxaana wa tacaala taa meel cad buu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkii shirki iiga asagoo shirki ku jira ila kulma, uma cafinayo yidhi. Naarta iyo wuxuu caabuday ayuu raacaya. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannam. Adinka iyo wixii aad caabudayseen Ilaahay sokadiiba naarta ayaad xaabo u noqonaysaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku shirkigaa ka badbaado, dembi kasta oo kasta in loo cafiyo rajo ayuu ka leeyahay. Haddii la cadaabana, in naarta laga soo bixiyo rajo ka leeyahay. Marka taan ka soo wadanna waxaa weeye, camalkaada si kor loogu qaado Isniin kasta iyo Khamiis kasta, qof muslima iyo adi dhexdiinna iyona cadaawad ooli. Iska cafi, cafiga badi, Ilaahay baa ku cafinhaya. Addoomaha acmaashooda kor loo qaaday lasoo cafiyo ku darmo. Waxaad ugu darman kartaa waxaad adi isu hayso. Bal akhawaati, ka warrama haddaad cibaadaysataan oo aad u cibaadaysata, laakiin aa cuqdad qabto, war oma haysid camalkaa in kor loo qaaday, camalkaada in la aqbalay. Hadda adoo hubsan karta camalkaadii waxaa haynhaya uun oo isu babedelahaya malaa'igta garbaha kaa saarayd ilaa aad Ilaahay kala kulanto oo maalintaa laguu soo baarbaaro. Laakiin sooma fiicno qofkii haddii lagu yidhi, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaada loo geeyo wuu kusoo cafinhayaa, inuu doondoono wixii camalkiisa loogu geyn lahaa. Waa cafiga, cafiga aan badino. Qof kasta oo cafiga badiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cafinayaa. Nin baa aad u camal yaraa ummadihii inaga horreeyey, Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ka sheekeeyey. Ninkii ayaa Ilaahay la kulmay maalinta qiyaamada. Cibaado aad u yar buu la yimid. Markaasaa la leeyahay: maxaad wadataa oo kuugu ziyaado ah? Ganacsaduu ahaa. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, dadka aan daynta ku leeyahay, aniga wiilalaan dhalaan u dili jiro, waxaan dhihi jiray qofka ay ku culus tahay u cafiya ama ka soo taga. Intaasaa wuxuu ku mutay inuu Ilaahay cafiyo. Wuxuu yidhi: anna maanta waan kaa dhaafay wixii alle waxaad dembi lahayd, waan kaa dhaafay. Haddaaba adoo addoommada soo cafiday, anna waan ku cafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana cafiyo. Kulankeena kulan khayr badan Allaha ka dhigo, Allaha noo dembi dhaafo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.